Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Dowladda Turkiga waxa ay Muqdisho ka dejisay hub aan caadi ahayn, madaafiicda goobta iyo sidoo kale, daawadayaal, hub aan Soomaaliya looga helin ama Afrika oo dhan, daawadayaal, aan laga helin. Dowladda Turkiga, daawadayaal, saa la socotaan, horena waynu ku sheegnay, hubabkii ugu cuslaa bay maalin walba magaalada Muqdisho ka dejinaysaa. Dekedu waa ciriiri, airportka waa ciriiri, meel kale oo hub inta lasoo qaado laga dejiya, daawadayaal, hadday jirtana waxaan aaminsanaya inay ciriiri iyadana sidaas oo kale tahay. Haddaba daawadayaal, hubkan maxaa loo soo dejinayaa waqtigan, iyo sidoo kale ciidamadii commandoska ee Gorgor ee sida khaaska u tababarnaa oo la rajaynaya isbuucyadan soo socda in ay dalka iman doonaan, hubkii ay ku dhaqangeli lahaayeen, daawadayaal, haatan waxaa la sheegay oo lagu dhawaaqay inuu dhammaystirmay, isla mar ahaantana dhallinyaradaasi markay yimaadaan dalkana ay soo gaaraan ay iman doonaan, dalkoodana kusoo laaban doonaan iyagoo haysta hubkii ay ku tababaranayeen markay joogaan dhankaas iyo Turkiga, isla mar ahaantana ay si toosa howlgalkooda maalinta koobaad ee lasoo dhawaay maalinta xigtaba, daawadayaal, ay howlgalkaas oo bilaaban doonaan. Dhanka kale, daawadayaal, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka socda abaabul ciidan oo aan caadi noociisa loo arkin, iyadoo haatan Turkigu, daawadayaal, ay qayb ka yihiin hogaankana ay qaban doonaan howlgallada gaarkaa ee la doonaya in lagu sifeeyo deegaamada ay khawaarijta Al-Shabaab kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, dabcan arrintan cadaadis fara badanaa Turkiga laftiisa lagu saaray. Beesha caalamka lafteeda, daawadayaal, waxaa la sheegay inay fariimo u dirayso aan kala goosyo lahayn dowladda Turkiga. Ay leeyihiin dowlad kala guura, sideeba waxaana huba u siin kartaan, sideeba intaanu ciidan ugu soo tababari kartaan? Waxyaalo fara badan baa, daawadayaal, laga wada hadlaya. Daawadayaal, xaanantii ugu dambeeyey ee suuqa ku jirta iyo sidoo kale dabcan updateyadii iyo, daawadayaal, waxyaalihii ugu dambeeyey ee dagaalada haatan dowladdu ay ku dhawaaqday, Turkiguna uu qeybta ka yahay, iyo hubkii haatan u dambeeyey soo degayey, ciidamada la tababarayey, iyo sidoo kale warwarka iyo walbahaarka ay ku hayso wadamada dariska iyo sidoo kale beesha caalamka iyo mucaaradka Soomaaliya ayaan muuqaalkan idin kula wadaagi doonaa kooban, haddii Allah wada la ogolaado, 10-kan daqiiqa, daawadayaal, soo socda. Haddaad hore noola joogtay, ku mahadsanid daawashadaada, balse hadday tahay markii kugu horreysa aad soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garasay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garasay, adoo muuqaalkan sii share garanaya, daawadayaal, soo meel fog u gaadho. Daawadayaal, dowladda Turkiga waxaa la sheegay inay xalayto ilaa shalay ay magaalada Muqdisho ka dejisay hubkii ugu cuslaa abid ay magaalada Muqdisho keento. Dekadu waa buuxdaa, daawadayaal, waxayna la ceerceeraysaa hub kala duwan oo dowladda Turkiga ay kusoo daabulayso deegaamada Soomaalida iyo dowladnimada Soomaaliyana ay ku taageerayso. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa la sheegay garoonkana inay maalin walba diyaaradaha waaweyn ee dabcan xamuulka ee qalabka militariga qaada, daawadayaal, ay Muqdisho kasoo degayeen, walow marka ay yimaadaana qalab ay keenayeen, markay baxayaana, daawadayaal, ducfadii saddexaad ee ciidamada Harimcad iyo sidoo kale Gorgor ay qaadayeen, kuwaasoo tababaro khaasa waa noocooda hore loo arkin, daawadayaal, ku qaadanayay xaggaas iyo dhanka Turkiga. Daawadayaal, saa la socotaan, hubkani waa hub aad iyo aad casri u ah, isla mar ahaantana ay dowladda Turkigu laba arrinba ugu talagashay. Marka koowaad, in dowladda Turkiga ciidamadeeda badan ee haatan ka jooga dalka Soomaaliya ay ku howlgeli doonaan, dhanka kalena ciidamo cusub oo Turkiya la sugi doono inay yimaadaan si ay markaa qayb uga noqdaan howlgallada lagu soo afjari doono khawaariijta Al-Shabaab deegaamada ay kaga sugan yihiin labada Shabeelle, waa Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale, daawadayaal, Shabeellada Hoose. Halka hubka kale, daawadayaal, ay isticmaali doonaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo sidoo kale Harimcad, kuwaasoo, daawadayaal, tababaro khaasa noocooda hore loo arkin kusoo qaatay dalka Turkiga, kuwaasoo la rajeynayo dhowaan, daawadayaal, isbuucyadan soo socda iyagoo oo aan caadi ahayn oo intaasoo kun oo gaaraya inay iman doonaan dalka Soomaaliya, isla mar ahaantana la doonayo inay markiiba bilaabaan qorshayaashii ee dabcan ay ku geli lahaayeen furimaha dagaalka, isla mar ahaantana ay dagaalka markaa u geli lahaayeen, maadaama qalabkooda u dhamaystiraya, isla mar ahaantana wax ka dhiman ayaanay jirin. Daawada sala socotaan, dowladda Turkiga waxay labalaabtay, saddex jibaartay, shan jibaartay taageeradii dhaqaale ee hubka iyo militariga iyo tababarada ciidanka ay siin jirtay dowladda Soomaaliya, waana ta keentay hata walaaca iyo walbahaarka iyo sidoo kale caloolyarowga ku noqotay mucaaradka Soomaaliya. Waxaana jirta mucaaradka Soomaaliya warqado fara badan ay u direen Turkiga iyo dabcan safiirka dowladda Turkiga ugu fadhiya Soomaaliya, kaasoo ay kaga cabanayeen inay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ay ka joojiyaan taageerada ilaa iyo inta laga helayo dowlad legit ah oo dabcan sharci ah oo bedeli doonta tuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu matalaya, maadaama waqtigeeda siday sheegeen uu dhammaaday. Daawada saa la socotaan, dowladda Soomaaliya waxay haatan si toosa ugu dhawaaqday dagaal ka dhan ah khawaarijta Al-Shabaab, waxayna kaga dhawaaqday gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Waxaana haatan rajaynaya, daawadayaal, ciidamo fara badan oo mar dhow dugsiyada tababarada Soomaaliya gudaheeda ku yaala, ka Turkisom ku yaala oo magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale, daawadayaal, Dabadda ku yaala ee dabcan Turkiga ciidamadan haatan ka imanaya dhammaantood mar dhow la isku dhafi doono, isla mar ahaantana Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe la geyn doono, si ay markaa halkaas uga sifeeyaan haraadiga khawaarijta Al-Shabaab oo si weyn deegaamada, daawadayaal, gacanta ugu haya, khaasatan gobolka Shabeellada Dhexe, oo ay ogeedeen markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dib ugu soo laabtay dagaalkii uu Shabaabta ku qaaday si weyn loogu wiiqay awoodoodii. Markii dambese nasiib darro ay dib ugu soo laabteen deegaamo laga saaray kadib farsamo xumo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo food saartay iyo sidoo kale lack of intelligence wax loo yaqaano ama sirdoon la'aan oo ciidanka militariga Soomaaliya in badan la daala dhacayeen. Daawadayaal, dowladda Turkiga haatan waxay dowladda Soomaaliya siisay agab fara badan oo ciidamada militariga ama ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ay kula soconayaan cadowga intuu usoo jiro, meelaha uu soo socdo, waxyaalaha ay iskula hadlaan iyo sidoo kale nidaamyo badan. Ciidamada NISA haatan, daawadayaal, ee sirdoonka qaranka Soomaaliyana waxaa la sheegay tayadoodu inay kor loo qaaday, iyadoo haatan dalal fara badan oo adduunyada ka mid ah ay dowladda Soomaaliya dabcan taageero ka siinayeen sidii sirdoonka Soomaaliya, daawadayaal, u noqon lahaa mid dhammaystiran, isla mar ahaantana hufan, dowladnimadooda iyo sidoo kale amnigooda guudna damaanad qaadi kara, isla mar ahaantana isku filan. Daawadayaal, Soomaaliya 6dii bilood ee u dambeysay horumar fara badan ee dhinaca amniga, la dagaalanka iyo jebinta khawaarijta Al-Shabaab ay ka sameynaysay, balse daawadayaal, ku dhawaaqitaanka haatan dagaal ka dhana khawaarijta wixii hore oo dhan wuu ka duwan yahay. Turkiguna, daawadayaal, haatan wuxuu si toosa u doonayaa in gobolka Shabeellada Dhexe gacanta lagu qabto, waana Turkiga nin ka hogaamin doona, daawadayaal, sida wararku ay nagu soo gaarayaan howlgalladaas oo dhan, daawadayaal, iyadoo howlgalladaasi ay deegaamo fara badan, daawadayaal, ka curan doonaan sida Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug iyo sidoo kale Galguduud. Laakiin howlgallada ugu muhiimsan, daawadayaal, waxay si toosa uga bilaabmi doonaan gobolka Shabeellada Dhexe oo haatan magaalada Warshiikh looga dhawaaqay iyo sidoo kale deegaanka Wargaadhi oo haatan ay ka socoto diyaargarowga iyo sidoo kale dhismaha dabcan xarunta ugu weyn ee wax loo yaqaano spaceport ama dabcan dekada hawada ee Soomaaliya iyo sidoo kale saldhigga ciidamada cirka Soomaaliya iyo weliba Turkiga oo iskaashanaya ay deegaanka haatan ka furi doonaan, daawadayaal. Wuxuuna noqon doonaa deegaan mardhow aad iyo aad u muhiima, isla mar ahaantaana xitaa lagu tijaabiyo gantaaladii ugu dambeeyey ee dowladda Turkigu, daawadayaal, ay haatan soo saartay, isla mar ahaantana adduunyada si weyn looga hadalhayay ee ahaa gantaalada intercontinentalka ah ama isaga kala gudba qaaradaha kala duwan, ilaa iyo 7 kilomitr, daawadayaal, gantaal isaga kala gudbaya. Gantaaladuna, daawadayaal, labay u kala baxaan: waa long range iyo short range, ama mid riddo dheer iyo mid riddo gaaban. Waxaana la sheegay xitaa mar dhow in deegaamada Turkigu mustaqbalka ka doonayo inuu ka furo xitaa warshado waaweyn oo soo saara hubka noocyadiisa kala duwan sida droneska, taasoo adduunyada haatan, daawadayaal, si weyn ay dalalku lacago fara badan ugu bixinayeen, maadaama dronesku, daawadayaal, ay noqotay hub aan caadi ahayn oo ka daran xitaa nuclearka. Daawadayaal, sala socotaan, dowladda Iiraan, daawadayaal, waxay awoodeedii haatan ku muujisay 40kii maalin ee dagaalka dabcan ee u socday ee ay ku qaadeen Maraykanka iyo sidoo kale xulafada Maraykanka ee bariga dhexe ee Israel. Waxaa keliya ay ku badbaaday, isla mar ahaantana Maraykanka ay uga adkaatay Israel, waxay ahayn droneska, daawadayaal, duuliyaha lahayn, taasoo si weyn dabcan uu argagax gelisay dhammaan heer galbeedka iyo sidoo kale Maraykanka. Halka, daawadayaal, Ukraine aad taqaanaan oo ilaa iyo 4 sano ku dhowaad, daawadayaal, ilaa 5 sano ku dhowaad uu Ruushku la dagaalamayay, aan la loodin karin, isla mar ahaantana Ruushku u taag iyo maale la yahay inuu ka adkaado, maadaama ay Ukrainiyiintu isticmaalayaan drone Ukrainiyiintu ay sameeyeen, isla mar ahaantana caqabad ku noqotay in Ruushku, daawadayaal, dagaalka gol ka gaaro. Daawadayaal, Turkigu haatan wuxuu awoodaha ugu horeeya adduunka ka galay, maadaama uu leeyahay dabcan droneska ugu khatarsan adduunyadan haatan laga isticmaalo, daawadayaal. Waxaana la sheegay haatan droneskaas mar dhow kambaniyadii samayn lahaa iyo sidoo kale dadkii samayn lahaaba in haatan mar dhow Soomaalida uu u tababari doono, isla mar ahaantana warshado hubka soo saara, daawadayaal, maray laga furi doona dalka Soomaaliya. Halka Turkiga, daawadayaal, haatan uu ciriiri baryahan wajahayo, maadaama dalal fara badan oo reer galbeeda iyo sidoo kale kuwa ku yaala Africa iyo sidoo kale, daawadayaal, Middle Eastiga wadamo ku yaala ama wadamada Khaliijka sida Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar ay haatan baayiin dollar ay siinayaan Turkiga soo markaa ay uga iibsadaan hubka noocyadiisa kala duwan ee khatarta ee haatan Turkigu uu soo saaro. Daawadayaal, haatan Soomaaliya mar dhow waabaa u baryi doona, weji cusubna way geli doontaa. Deegaamadaasna, daawadayaal, bilahan soo socda waxaa ka bilaaban doona howlgalladii ugu cuslaa abid ee Soomaaliya ka bilowday, kaasoo lagu soo afjarayo isla mar ahaantana lagu soo afmeerayo dhagartii ee khawaarijta Al-Shabaab ka geysan jirtay deegaamada kala duwan ee Soomaalida iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, kaasoo aafo ku noqday dowlad dhiska iyo sidoo kale geedi socodka dowladnimo ee siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed inay markaa helaan dowladnimo dhammaystiran, isla mar ahaantana ka gudubta marxaladda kala guurka una gudubta marxalad horumarineed, isla xisaabtan iyo sidoo kale in dalka Soomaaliya ka hana qaado dowlad mida, daawadayaal. Haddaba daawadayaal, arrimahaasoo dhan baa haatan socda.
Hubabkaasna waxaa la sheegaya, daawadayaal, mar dhow loo daabuli doono dhankaas iyo Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, waana meesha ay ka bilaaban doonaan howlgallada qaran ee dowladdu ay dabada ka riixayso, isla mar ahaantana dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ay si mid ah, si yani wada jir ay u bilaabi doonaan. Wayna arki doonaa, daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha iyo meesha ay arrimahaas ugu dambeeyaan iyo ciidamada ay iman doona iyo sidoo kale, daawadayaal, hubka culus ee iyada haatan weli la rajaynaya inay Soomaaliya soo gaari doonaan. Daawadayaal, hubkani maaha kii u dambeeyey, balse waa noocyadii u horreeyay, daawadayaal, hadda lasoo dejiyo. Isla mar ahaantana waxaa la sheegay isbuucyadan soo socda oo dhan in hubab kala duwani ay kasoo degi doonaan geegaga diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport iyo sidoo kale dekada caalamiga ee Muqdisho Port, dabcan, ee ku taala caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Wixii arrimaha kusoo kordha, daawada, mawduucyadana dambe ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allah wada loo ogolaado. Haddaa intaasuna nala soo gaadhay, ku mahadsan daawashada, balse hadday tahay markii ugu horeysan soo booqatid, fadlan hubin noo subscribe garayso YouTube channelkiina, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garanayso meel fog ku gaadho. Tan intana tooska dib ugu kulmi doono, waanoo Sayid Beyti oo idinkaga tegaya nabadgelyo.